Ismaan lahayn, habeenna kumaan fikirin magaalada Hargeysa ka baxa. Laakiin iyo markii ka fiirsan weydo, naftaadii meel aad ku aaminto weydo, ka shaqaysan kari weydo, deniyo waxaan go'aansaday meel aan Hargeysa ahayn, Somaliland ahayn, laakiin aan nafteyda ku aaminayo inaan taganayo. Waxaynu ku jirnaa xabsi madaxa sare ka furan, xabsi dedan waxaan leeyahay dusha sare ka furan, hawadun baan leedha ka qaadanaa. Waxaa ma odhan kartid, runta ma sheegi kartid, qof cabanaya cabashidiisa ma gudbin kartid.
Shaaficow, in wadigan le dee waa lay raadinayaa, intaa lagu raadinayo adiguna aad dhumaalis ku jirtay?
Walaalow, muddo bila bay ahayd iminka.
Waa bil.
Bil an baa la raadinayay. Aniga maanta Shaaficaan waxay ii eryanayaan dee nin qaran dumisa. Aabbahay Allah u naxariista qarankan buu dhintay, dhaawacyadii qarankan ka soo gaadhay xilligii dagaalkii buu inaadeerow u dhintay. Anigu waxay wilaan gaadhaan ku jirseen xataa kowdhe, wallahi caafimaadka waaya luqluqyadan maraa.
Maxaad u sheegi weydaa, maxaad arrintaa u sheegi weyday in gaari in lagu jirsan lagu hanjabay?
Wallahi sax baan cabsanayay dee.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga fidix fadhiya suxufi Shaafici Shaaciye oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa. Shaafici goor habeenimo ayaanu halkani ku kulannay, isagoo weliba safara oo xidhxidhan, qorshihiisuna uu yahay beri salaada hore ama salaada subax inuu ka baxo Somaliland oo uu tago meel aan Somaliland ahayn. Bal Shaafici, soo dhow walaal.
Maxamed, waan ku soo dhaweynayaa, waan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Saad arkayso waan babaxayaa, dalka waan ka baxayaa. Niyow, waxaan ahay nin wariye ah oo magaalada Hargeysa ku nool, iyadoo ku dhashay, ku barbaaray, ka shaqo galay. Run ahaantii Maxamedow, dee marnaba kumaan fikirin magaalada Hargeysa ka baxa oo meeshaad ku dhalatay, dhulkaagii hooyo kaanba baxismaan lahayn. Haddana way ka fiirsan weydeen. Niyow, waxaan jawaado badan oo iiga yimi magaranaysaa dhinaca sirdoonka lexsan ayaa kalifay inaan maanta Hargeysa ka baxo. Sirdoonkaasi way ii soo hanjabeen. Goobihii aan ka shaahayn jiray, goobihi aan ka shaqayn jiray, intiiba way tegeen ayagoo anigay raadinaya. Sidoo kale gurigeygii bay tegeen ayagoo anigay baadigoobaya. Qorshuhuna wuxuu yahay in anigay xidhaan. Run ahaantii waa arrin laga xumaado.
Maxaad samaysay, Shaafico, lagugu xidhayaa?
Niyo walaal, waxba maan samayn. Waxaan ka mid ahay wariyaasha magaalada Hargeysa ku nool, ka shaqeeya. Waxaan sii daaya waa wararka caadiga. Weliba inta badan waxaan sii daayaa wararka adigu arrimaha bulshada. Wararkaasi baa dee magaranaysa laga yaabaa in lagu qoonsaday arrimihii bulshada. Dee runtii waxay u baahan yihiin codkooda kor u qaada, tabashadooda sheega. Dee xukuumaddan saa ka muuqataa waxay ka soo horjeedaa maxaa dadka daboolka looga qaadaya, maxaa codkooda meel dheer loo gaarsiinaya. Run ahaantii markaa Maxamedow, in maanta aniga la xidho oo ay qorsheeyaan inay aniga i xidhaan, kadibna dalluun igu ridaan, waxa weeyaan maxaa dadka codkooda u bahaysa.
Xaggaad ka keentay adigu xogtan ah in lagu xidhayo, dalluunta lagugu ridayo?
Walaalow, taas wax iga qarsoon maaha. Wariyaal badan oo aan asxaab nahay oo aanan jeclayn halka magacyadooda ka sheego oo ayaga lay weydiiyey, wali ninkaa Shaafici Shaaciye laydhaa baan doonaynaa, gurigooda noo tilmaama. Heer waxay gaeen xataa ay qabiilkayga doonaan.
Adiga qabiilkaaga?
Aniga qabiilkayga raadiyaan.
Waay Shaaficow, in wadigan le dee waa lay raadinayaa, intaa lagu raadinayo adiguna aad dhumaalis ku jirtay?
Walaalow, muddo bila bay ahayd iminka.
Waa bil.
Bil an baa la raadinayay. Mar adigu xataa lai soo hanjabay oo noob maxay ahayd kaar la yidhaahdo private number laga soo garaacay way jirtaa. Heer xataa lagu gaadhiyaan ku jirsanayna amba warkaa ka saar bay soo martay oo cabsi darteed aan warkii ka saaray. Muddo adigu dhowr iyo toban cishaa markii dee nimankii aan u niikinayay macnaha ee aan magaranaysa waxay doonayaan aan sii daynayey ee wararkii dadka dareenkii bulshada aan joojiyey, doonistoodii ku shaqeeyey, waan u adkeysan waay. Haddana waxaan bilaabay inaan dadkii
Waayo dadkan kule gaadhan ku jiirsananayo kule sidaa sameeyo, doonisteeda ku shaqee, waayo?
Waa sirdoonka lexsan weeyaan.
Sidoo kale xun.
Haa.
Marka maad aqoonsanaysaa mise private number ma lagaa soo garaacaya?
New had iyo jeer kaarka markii dadku soo wacan private number lagaa soo qoro, lagaa soo qaraaco, inta badan lama arko lambarka kusoo wacay, laakiin private number buu halkii lambar ku qornaa isku qoraya. Anna waan ka qabtaa hadalkeedu, markay dhammaystaan way ga jaraan. Way hanjabaan, warka ka saar bay igu dhahdaan. Dee iminka waxaan gaadhay heer aan wararkii ka saari waayo ugu haya dee. Marka markii aan ayagii u hoggaansami waayey, waa kuwan keenay inay gurigeyga tagaan oo dumarkii iyo hablahaygii joogay ay qashqashaadaan. Waa kuwan keenay xafiisyadan ka shaqaynaya iga raadiyaan. Waa kuwan anigii toos dadkii asxaabteydii wariyaashaydii u tegay odhanaya hebel waa kuma.
Shaafici, waayi maadaamaad safar tahay, berrina aad baxayso, halka ku qorshaysa inaad tagto?
Walaalow niyo, horta wallaahi saan hore kugu sheegay, Somaliland waa jeclahay.
Ismaan lahayn, habeenna kumaan fikirin magaalada Hargeysa ka baxa. Laakiin iyadoo markii ka fiirsan weydo, naftaadii meel aad ku aaminto weydo, ka shaqaysan kari weydo, daniyo waxaan go'aansaday meel aan Hargeysa ahayn, Somaliland ahayn, laakiin aan nafteyda ku aaminayo inaan taganayo. Halkii iigu baxayso aan isleeyahay naftaada waad ku aaminaysaa oo aanan maanta ku odhanin Maxamedow halkaa weeye baa inaad ula socdaa.
Shaaficow, maadaama de suxufiyiin tiro badan magaalada Hargeysa ay ka shaqeeyaan, warar ay tabiyaan, maxaad u malaynaysaa adiga waxaa soo suxufiya in lagaaga soo socday? Mise jiraan warar aad baahisay oo aad tuhunsan tahay in aad dembi ku gelayso?
Walaalow, may. Ma aaminsani, marnaba ma aaminsani Shaaficiyow waxaa sii daysay waraad dembi ku gelayso. Dee inaad waad garanaysa warkaad riski ku gelayso ee aad is leedahay Shaaficow waxaan waad ku khaldan tahay ee jooji, qofku garanayo weli walayna baray dee. Maanta isma lihi Maxamedow war aan isleeyahay waa lagugu xidhayaa, marnaba dee man duubin. Waxaa laygu hayaa waa arrimihii bulshada, arrimaha siyaasadda inta badan kuma sii yar magaalada dheereeyo.
Waaye, maadaama aad dee dalkii ka tegayso, fariinta aad u dirayso suxufiyiinta tirada badan ee kaa dambeeya, xukuumaddii iyo bulshadiiba, maxay tahay?
Niyow, wada suxufiyiin badan Hargeysa way joogaan. Suxufiyiinta waa loo soo hanjabaa, qaar waa la dilaa, qaar waa la xidhaa, qaarna doonistooday ku shaqeeyaanoo xaqiiqooyin ku jiray bay dadka ka qariyaan. Fariin baan markaa kan caawa marinaya. Fariinta u marinaya saaxiiba waxay tahay, niyow, intay balde systemku hagaagiyo, xaaladdu isbedelayso, lafiinoo tudha, lafiinoo tudha. Markaan idin leeyahay, idinma lihi xaqiiqooyinka qariya, xaqiiqooyinkana sheega, bal wixii aad ku badbaadaysaanna inaad dee fala. Waa tan waad arkaysaanoo qofkii hadla dareenkiisa cabira, qofkii wax xaqiiqa ah sidee qarandumis baa loola jeedaa. Aniga maanta Shaaficaan waxay ii eryanayaan dee nin qarandumisa. Aabbahay Allah u naxariista qarankan buu dhintay, dhaawacyadii qarankan ka soo gaadhay xilligii dagaalkii buu inaadeeru u dhintay. May fahantay? Dalkan maanta laleeyahay Shaaficu qarankii baa duminaysaa, dadkaygii baa u maqan. Marka qaranku ma beed baa? Maxaa jibinaya qaranka? Maxaa duminaya? Ma war xaqiiqo oon sii daayey ayaa qarankii dhammaa duminaya? Arrintaas wax caqliga geli kara maaha.
Shaafici, maadaamaad baxayso, qorshahaagu muxuu yahay? Ilaa goormaad isleedahay dalka ka maqnow?
Niyow, horta saan hore kugu sheegay, wax dalka iga saaraya waa cabsi, soo ma? Maalintan is arko inuu systemku isbedelay, maalintan arko in magaranaysa dadkii dee wixii laygu haystay amba dadkii haystaba ay meeshii baneeyeen, waxaasay soo noqo. Haddiiba ay dhici weydo, dee Ilaahay baa qadarinaya. Intaa in ka badan wallahi ismaan lahayn ka maqno, laakiin Ilaahay baa qadaray. Dee wax walba inaad naftaada ka fiican. Marka nafteeda badbaado la doonanayaa. Reer Somalilandna mid baan leeyahay. Halka talaan shacabka reer Somaliland siinaya maanta waxa weeye, waxaynu ku jirnaa xabsi madaxa sare ka furan, xabsi dedan waxaan leeyahay dusha sare ka furan, hawadun baan leedha ka qaadanaa. Waxaa ma odhan kartid, runta ma sheegi kartid, qof cabanaya cabashidiisa ma gudbin kartid. Mar alla markaad qofka cabashidiisa gudbiso bal 59 telefoonka soo gelaya oo lagu leeyahay warkaa ka saar. Haddaad ku madax adeegto lagu hanjabayaa. Anigu waxay gulaan gaadhan ku jirseen xataa kowdhe, wallahi caafimaadka waaya luqluqyadan maraa.
Maxaad u sheegi weydaa? Maxaad arrintaa u sheegi weyday in gaari in lagu jirsan lagu hanjabay?
Wallahi sax baan cabsanayay dee. Waxaan u sheegi waayey haddana maanta idhaahdo waa lay dilayaa, haddana xataa imka warbaahinta ka soo muuqdo, waqti xaadirkaan kula hadlay, haddaan warbaahinta ka soo muuqdo muuqaalkaasu baxaan Hargeysa jooga, waxaan ogayay dee inaad inaanan badbaadayn. Ma fahantay? Markaa sababtan u qarinayo in hanjabaadaha igu socda aan sheego waxaa keenayaa inaan naftayda u boqo. Marka insha Allah khayr bay Maxamed u noqonaysaa. Somaliland dee guul baynu leenahay. Somalilandna dee qof hadal yidhi amba war xaqiiqo loo sheegay Somaliland kuma dumayso. Maa dadka qaar baa aaminsan Somaliland dee inay beed tahayoo bushkuc odhanaysa marka magaranaysa la yar cadaadiyo. Somaliland anagu ma cadaadino, dadka ugu jecel baanu nahay, dadka codkeeda meel dheer gaarsiiye baanu nahay, dadka Somaliland waxay tahay dunida baray baanu nahay. Haddaanu ka hadlayno saxaafadda maanta, Somaliland inay Soomaaliya ka godayaa ogeysiiyey, ma kutubtaa lagu xardhay? Soo saxaafaddu dadka may gaarsiin, dunida may gaarsiin. Suuqii wahaan way ogsoonnay. Maxamed Cabdi Sheekh Maxamed Eeg oo dee siduu u tabiniye la ogaa, maanta booraan buu ku jiraa. Bal waayahay, maxaad qarankii kaga tabcaysaa haddii dad gaari kaa sheeganayaan? Haddii haddaad far qaaddo lagu odhan qarankiiba duminaysaa, yaa qaranka dhisaya? Ma kuwa maanta dadka kala tuuraya, waryaasha dilaya, xidhaya baa qarankii maanta dhisaya? Anigu isma lihi qarankan hadduu saa ku sii jiro wallahi waa jiraya, isma lihi. Hay su'aal kale.
Aad baa Saafi umahadsantay, khayr badan baa wala ku rajeynaa.
Daawadayaal, xilligan oo goor dambe oo habeenimo ayaanu Shaafici magaalada Hargeysa isku aragnay, isagoo isaga iyo agabkiisuba ay xidhxidhan yihiin. Waxaa xusid mudan in halkan aan Shaafici waraysiga kaga qaaday aanay ahayn meel ku habboon, agabkii ku habboonaa laftiisana aanan kaga duubaynin, taasina ay saamaxday cabsida uu Shaafici qabo oo xataa uu aamini waayey in banaanka uu waraysi igu siiyo. Shaafici, waad mahadsan tahay, khayr badan baa saaxiib kuu rajeynaya.
Allahu sharfalol, guul badanna waan idiin soo rajeynayaa. Hal kelmad baan raacsan lahaa.
Waay.
Halka kelmadaan raacinayaa waxa weeye waa dhibaatada saxufiyiinta haysata.
Waay.
Niyow, maanta soo gaariga ma saarin. Markaan gaariga saaranay mooyaane, inta kale oo dhan de waxaan isku loo hayay gidaarada.
Waay.
Waxaan marayaa meelaan socodkayga ku habboonayn.
Waay.
Waxaan marayaa meelaha adigu wallaahi cadiim aad naftaada u baqayso, anoo ka baqaya niyo bilaa gaari lagu jirsiiyaa, bilaa lagu toogtaa. Wax allo waxaas oo dhani waa cabsi keligii ma haysata, dee dhammaantiin wayna haysataa. Keligii ma cabursanay. Maanta ninka suxufiga hadduu caburo oo uu xaqiiqda sheegi waayo, waxay ka dhigan tahay dalka oo dhan baa cabursan. Maanta haddii anigu aan xorriyad ku noolahay, waxaan sheegaya aanay cid iga daadifinayn, wuxuu dalkaasi ka dhigan yahay inay dalkaasi xor haysto. Somaliland may xoroobin inta dadkaasi dalka ka talinayaan, dadkii la afduubayo, dadkii la jirdilayo, dil looga hanjabayo, wallahi baanay xoroobin. Because Somaliland dadkii u dagaalamay oo aabbahay ka mid ahaa waxay ka dagaalamayeen wax maanta taagan. Waa nasiib darro inaan maanta ka tago meeshii aabbahay xoreeyay. Wallahi waan ka xumahay. Shacabka reer Somaliland guul baan rajaynaya insha Allah.